Walaalaha aan gabadha ka soo doonnay sida qiimaha badan oo sharafka badan oo ay noo siiyeen, aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Mahad celin kadibna waxaan rabnaa, maadaama ay sidaa sharafta badan oo walaalnimada awalba aan ku kalsoonay noo siiyeenna, waxaan rabnaa aan codsanaynaa inay nikaaxiina noogu daraan. Intaas ayaan rabaa inaan warkii uga haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigu adeerkeed baan ahay, weligii nikaaxinahayaana waa fadhiyaa, waa joogaa. Gabadha aad naga soo doonteen, gabdhaha waa la kala guursadaa, waa kala guursanaa, intaanu waa in isdhashay. Hadda nimanka soo doonahayo ayaga bixintoodu, ayaga qudhoodu waa ayagaa leh, doonisteedana ayagaa hadda doonahaya, waana idin siinay si sharaf lahaan idinku siinay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintan halkan u nimid oo khayr ka badan oo asaaska reerka cusub ah, Ilaahay ha noo hirgeliyo, siduu raalli ka yahana Allah noogu hirgeliyo. Markhaatiyaa tihiin, waxaad markhaati ka tihiin laba shay haddii Ilaahay idmo. Mid waxa weeye Mawliid Geello Warsame iyo Binti Cali Cilmi inay isguursadeen oo sharciga Islaamku isku daray, markhaatiyaad ka noqonaysaan markii caqdigu dhaco kadib. Waxaad kaloo markhaati ka noqonaysaan caqdi saxiixa oo sharciga Islaamka waafaqsan inuu meeshaas ka dhacay. Labadaasaad markhaati ka tihiin haddii Ilaahay idmo. Aniguna caaqid iyo weli labadaasaan isku ahay. Qofku isagoo weliya oo gabadha weligeeda ayuu haddana nikaaxin karaa. Hadduu rabana qof arrintaas yaqaana oo uqumi kara ayuu wakiil ka dhigan karaa. Zawajtuka wa ankaxtuka muwaliyatii wa muwakilatii binta Cali Cilmi wa mahruhaa $2000 Ameriki.
Qabiltu nikaaxiha wa taswiijiha bihada almeher almadkuur.
Waxaan kugu guuriyey oon kugu nikaaxiyey Binta Cali Cilmi, meherkeedu yahay $2,000.
Waan ku aqbalay Binta Cali Cilmi, nikaaxeeduna yahay $2,000.
Waa dhaxalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii nikaaxan oo kale la sameeyo ayuu nabigu u ducayn jiray salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waa saddex jumlo. Jumlada koobaad waxa weeye baaraka allaahu, Ilaahay ha barakeeyo oo ha kuu barakeeyo, laka adiga ninkaa gabadhaad guursatay, oo gabadhii gabadh barakaysan Allah ka dhigo. Jumlada labaadna waxa weeye wa baaraka, Allaha barakeeyo, calayka gabadha dusheeda, oo adiga wiil barakaysan Allaha kaa dhigo. Marka wiilkiina Allaha barakeeyo, gabadhiina Allaha barakeeyo. Tan saddexaadna waa ka dhaxaysaa wa jamaca baynakumaa fii khayr, khayr Allah idinku kulmiyo labadiinaba. Waa duca dhaxalgala oo nabiga laga dhaxlay sala allahu calayhi wasalama. Marka ducadii nabigaan ugu ducaynaynaa calayhi salaatu wasalaam, waxaan leenahay baaraka allaahu lak wabaaraka calayk wa jamaca baynakumaa bikhayr.